Maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddooyinka u dambeeyey dowladda hoose ee degmada Balligubadle. Maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac waxa uu sheegay inay wax badani u qabsoomeen dowladda hoose ee degmada Balligubadle, islamarkaasina howl maalmeedkii shaqo ee dowladda hoose u socdo si habsamiya.
Maanta oo ay bishii tahay 19 bishii 11aad 2018-ka, anoo ku sugan xafiiska dowladda hoose degmada Balligubadle, aan qabanay shir jaraa'id oon kaga hadlayo dhinacyo badan xagga horumarka, cashuuraha, nabadgelyada intaba. Haddaan ugu horreysiiyo dowladda hoose degmada Balligubadle, howlihii shaqo maalmeed sidii loogu talagalay ay u socdaan. Waxaa kaloo aan ka warbixinayaa xagga waxqabadka dowladda hoose. Iminka aan baryahan dambe ku jirnay, waxaa jirtay bishii hore inaanu iibinay cagaf, iminka bishana inaanu iibinay hal bowleed ah oo ayadana aanu iibinay inaanu ku shaqeyno waddada. Waxaa kaloo aan kugsiin doonaa, insha Allahu tacaala, iska rogo weyn. Waxaasoo dhan waxaan ka qabanay cashuurihii amba mtraskii amba dowladda dhexe ee wasaaradda arrimaha guduhu kabkana siisay ayaan ka fulinay.
Maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ee lagu leeyahay cashuur sanadeedkii dowladda hoose.
Aanan ku rajo weynahay inaan waddadii aan ka sugino alamadkii hay-addan waddooyinka, kabacdina aan bilaabi doono haddii ala idhaah, si ay waddada Balligubadle ay u noqoto jid laami ah. Waxaa kaloo aan fariin media u marinayaa dhammaan deegaanka gobolka Hawd degmada hoos yimaada in ciddii lagu leeyahay cashuur ay iska soo bixiyaan, waayo cashuurtu waatan wax ku wadno aan ku iibinayno, waayo sanadkii baa dhamaada, hadday shirkadaha tahay, hadday meheradaha tahay, hadday beeraha tahay, qof kasta oo lagu leeyahay cashuur waxaan ugu baaqayaa inuu deg deg iskaga soo xareeyo, maadaama bishii 11aad lagu jiro. Xagga nabadgelyada degmada aad u fiican tahay.
Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.